I kufsataan maarateen adiga, Mukhtaar iyo Xasan, ya saddexdiina inaa i kufsataan maarateen. Markaasaa nii dhahay albaabkaa garaaca, askaraa uwaca, ama haddii kale meeshaan ha layga furo. Ma garate? Albaabka sidiyaa layga soo furay. Habeenimo intii isoo badeen, dharkay galabgalab laygu soo aruuriyey. Aa habeenimo baabuur 2 saac aa igu dhexayseen, 8 saac habeenimo aa i keenteen ila boorka Kenya. 1 sac marka 12-ka aheedna diyaaradan soo raacay, 1 saac iyo bar marka aheedna Muqdisho aan jooga. Ana calooshey wax ku jirayaa lii faagfaagna. Nin haddaa la hadlaayo, aniga maku duuban lahayn muuqaalkayga mobile iftiin kuma duuban lahayn, ma fahanti? Yaa wax walbaan haysan lahay. Ani been ha iga sheegina, naag sharmuutani ma ihi, ma fahanti? Xasan Toobow, adaa kaniis ahoo dabada lagaa koraa, baastar yo baastarka kala jiran. Xaaskaada Muqdisho joogta yaa kuu cunooy kalabiyo afaarahayga ka bax. Yaaba iga khariseen bekow. Xasan Toob, waa iga hari la'dahay. Yaa adiga hadda kow ani dhahayo ninaan ku aragnay, maxaa la dhahayay, ninaa iyadoo, maxaa la dhahayay, la sheekaysanaysa Maraykanka jirto. War adi maba i caanos Fartuunba Balaarka waa lagu soo dirsada, dhammaad iga yeelanoo qof yahay. Adi maxaa ikaa daba dhigay? Xaq ma dhacsanaya io nabadgelino, maxaa kaa khaldan? Xaqaada dhac. Adi naftirkaa Xasan Toobaa kusoo dirsada. Wax i xantiyo wax kale ani waxba ma iiga gelin, ma fahanta? Xasan Toob inuu eeyahay, rufyaan yahay, uu dadka isku dira, aniba waa ogahay. Oo dadka xanta naag camal naagaan dhihi karaa, gorgorad xiro baraada caadi iska dhig. Maxaa la dhahayay, waxaa kuu soo hartay midaan oo baraha bulshada wareegayso, baahiyaa u geynayso. Ana haddii, maxaa la dhahayay, oo ana haddii nin aan la hadliya, haddii kalebo anoolii qaba, aniga Ilaahiye idink wax manii gelin. Yaa ana qof musluna ahay, sharaf dhac inaa iisoo jiidinaartiin, maxaa la dhahay, laakiin ana sharaf dhac iima soo jiidaysiin, ma fahantay? Ana qof musluna ahay, haddana waa madax banaanahay. Just now ninka aan doonaa la sheekeysana. Yaa hadda waa madax banaanahay. Hadda yaa wax iiga hor istaa? Idink maxaa la qeylinaysiin? Adeerkay ani aa dhahay ninkaas gabadhaas Mambaasa haddaa ka keentid ii kaan eheladeeda walaalaheeda aan baraa. Mambaasa shaqaa u aadoosin hay waayahay. Mambaasa markaa iga keenteen, guriga inta sakatuuro ku xirteen, qadka iga damiseen, daatadaadana inaa ii furta aad diidda, hotspot-ka adeerkay inaa wacdaa diidda. Okay, qolka maxaa iigu dhex xirateen? Inaa i kufsataan maarateen adiga, Mukhtaar iyo Xasan, yaa saddexdiina inaa i kufsataan maarateen. Markaasaa nii dhahay albaabkaa garaaca, askaraa uwaca, ama haddii kale meeshaan ha layga furo. Ma garate? Albaabka sidiyaa layga soo furay. Habeenimo intii isoo badeen, dharkay galabgalab laygu soo aruuriyey. Aa habeenimo baabuur 2 saac aa igu dhexayseen, 8 saac habeenimo aa i keenteen ila boorka Kenya. 1 sac marka 12-ka aheedna diyaaradan soo raacay, 1 saac iyo bar marka aheedna Muqdisho aan jooga. Ana calooshey wax ku jirayaa lii faagfaagna. Nin haddaa la hadlaayo, aniga maku duuban lahayn muuqaal. Ninka aan doonaa la sheekeysana. Yaa hadda waa madax banaanahay. Hadda yaa wax iiga hor istaa? Idink maxaa la qeylinaysiin? Adeerkay ani aa dhahay ninkaas gabadhaas Mambaasa haddaa ka keentid ii kaan eheladeeda walaalaheeda aan baraa. Mambaasa shaqaa u aadoosin hay waayahay. Mambaasa markaa iga keenteen, guriga inta sakatuuro ku xirteen, qadka iga damiseen, daatadaadana inaa ii furta aad diidda, hotspot-ka adeerkay inaa wacdaa diidda. Okay, qolka maxaa iigu dhex xirateen? Inaa i kufsataan maarateen adiga, Mukhtaar iyo Xasan, yaa saddexdiina inaa i kufsataan maarateen. Markaasaa nii dhahay albaabkaa garaaca, askaraa uwaca, ama haddii kale meeshaan ha layga furo. Ma garate? Albaabka sidiyaa layga soo furay. Habeenimo intii isoo badeen, dharkay galabgalab laygu soo aruuriyey. Aa habeenimo baabuur 2 saac aa igu dhexayseen, 8 saac habeenimo aa i keenteen ila boorka Kenya. 1 sac marka 12-ka aheedna diyaaradan soo raacay, 1 saac iyo bar marka aheedna Muqdisho aan jooga. Ana calooshey wax ku jirayaa lii faagfaagna. Nin haddaa la hadlaayo, aniga maku duuban lahayn muuqaalkayga mobile iftiin kuma duuban lahayn, ma fahanti? Yaa wax walbaan haysan lahay. Ani been ha iga sheegina, naag sharmuutani ma ihi, ma fahanti? Xasan Toobow, adaa kaniis ahoo dabada lagaa koraa, baastar yo baastarka kala jiran. Xaaskaada Muqdisho joogta yaa kuu cunooy kalabiyo afaarahayga ka bax, afaarahayga ka bax. Qolka maxaa iigu dhex xirateen? Inaa i kufsataan maarateen adiga, Mukhtaar iyo Xasan, yaa saddexdiina inaa i kufsataan maarateen. Markaasaa nii dhahay albaabkaa garaaca, askaraa uwaca, ama haddii kale meeshaan ha layga furo. Ma garate? Albaabka sidiyaa layga soo furay.
Habeenimo intii isoo badeen dharkay galabgalab wuu soo aruuriyey. Aa habeenimo baabuur 2 saac aa igu dhexayseen, 8 saac habeenimo aa i keenteen ila boorka Kenya. 1 sac marka 12-ka ahaydna diyaaradan soo raacay, 1 saac iyo bar marka ahaydna Muqdisho aan jooga. Ani calooshey wax ku jira yaa lii faagfaagina. Nin haddaa la hadlaayo aniga maku duuban lahayn, ma fahanti? Yaa wax walbaan haysan lahay. Ani been ha iga sheegina, naag sharmuutani ma ihi, ma fahanti? Xasan Toobow, adaa kaniis ahoo dabada lagaa koraa, baastar yo baastarka kala jiran. Xaaskaada Muqdisho joogta yaa kuu cunooy kalabyo. Xasan Toob uu la sheekaysto miidiyaha ku jirto, aniga halhal ayaan u aqaanaa. Maxaa la dhahayay? Horta qofka been sheego asiga ilaahigiis, ma fahantay? Aniga Xasan markuu dhahayo iyadoo la qabo aan nin la hadlaysay, ninka adimaa igu og laf safaariya inaa ii jibisaa, adeerkay kala hadlo aa ii diido oo Kenya joogo. Adeerkay inoo walaashay gabadha uu dhalay isoo baro, gabadha walaashay aa ii diideen. Waa run, gumeysiyaan ku jiray, baasiboorka waa iga qaateen si aan banaanka aan ugu bixin oo adeerkay hataa oola hadlin. Eheladeyda oo Kenya joogaa iga qariseen, ma fahante? Kow qodobkaas waaye. Maxaa la dhahayay? Dhibaatadani idinka ayaa ii geystay. Marka aniga ukun camal ii dhoodhooranaysiin, maxaa idinka maa ii dhasheen? Ani waalidkeeyaaba iga qariseen bekow. Xasan Toob waa iga hari la'dahay. Yaa adiga hadda kow ani dhahaayo ninaan ku aragnay, maxaa la dhahayay, ninaa iyadoo, maxaa la dhahayay, la sheekaysanaysa Maraykanka jirto. War adi maba ii caanos, Fartuunba Balaarka waa lagu soo dirsada, dhammaad iga yeelanoo qof yahay. Adi maxaa ikaa daba dhigay? Xaq ma dhacsanaya ii nabadgelino, maxaa kaa khaldan? Xaqaada dhac. Adi naftirkaa Xasan Toobaa kusoo dirsada, wax i xantiyo wax kale ani waxba ma iiga gelin, ma fahanta? Xasan Toob inuu eyahay rufyaan yahay uu dadka isku dira aniba waa ogahay. Oo dadka xanta naag camal naagaan dhihi karaa, gorgorad xiro baraada caadi iska dhig geyso, baahiyaa u geenayso. Ana haddii, maxaa la dhahay, oo ana haddii nin aan la hadliya, haddii kalebo anoolii qaba, aniga ilaahige idig wax manii gelin. Yaa ana qof musluna ahay, sharaf dhac inaa iisoo jiidinaartiin, maxaa la dhahay, laakiin ana sharaf dhac iima soo jiidaysiin, ma fahantay? Ana qof musluna ahay, haddana waa madaxa banaanahay. Just now ninka aan doonaa la sheekeysana. Yaa hadda waa madax banaanahay. Hadda yaa wax iiga hor istaa? Idink maxaa la qeylinaysiin? Adeerkay ani aa dhahay ninkaas gabadhaas Mambaasa haddaa ka keentid ii kaan eheladeeda walaalaheeda aan baraa. Mambaasa shaqaa u aadoosin hay waayahay. Mambaasa markaa iga keenteen, guriga inta sakatuuro ku xirteen, qadka iga damiseen, daatadaadana inaa ii furta aa diidda, hotspot-ka adeerkay inaa wacdaa diidda. Okay, qolka maxaa iigu dhex xirateen? Inaa i kufsataan maarateen adiga, Mukhtaar iyo Xasan, yaa saddexdiina inaa i kufsataan maarateen. Markaasaa nii dhahay albaabkaa garaaca, askaraa uwaca, ama haddii kale meeshaan ha layga furo, ma garate? Albaabka sidiyaa layga soo furay. Habeenimo intii isoo badeen dharkay galabgalab laygu soo aruuriyey. Aa habeenimo baabuur 2 saac aa igu dhexayseen, 8 saac habeenimo aa i keenteen ila boorka Kenya. 1 sac markay saac iyo bar markay ahaydna Muqdisho aan jooga. Ani calooshey wax ku jira yaa lii faagfaagina. Nin haddaa la hadlaayo aniga maku duuban lahayn muuqaalkayga mobile iftiin kuma duuban lahayn, ma fahanti? Walaashay aa ii diideen. Waa run, gumeysiyaan ku jiray, baasiboorka waa iga qaateen si aan banaanka aan ugu bixin oo adeerkay hataa oola hadlin. Eheladeyda oo Kenya joogaa iga qariseen, ma fahante? Kow qodobkaas waaye. Maxaa la dhahayay? Dhibaatadani idinka ayaa ii geystay. Marka aniga ukun camal ii dhoodhooranaysiin, maxaa idinka maa ii dhasheen? Ani waalidkeeyaaba iga qariseen bekow. Xasan Toob waa iga hari la'dahay. Yaa adiga hadda kow ani dhahaayo ninaan ku aragnay, maxaa la dhahayay, ninaa iyadoo, maxaa la dhahayay, la sheekaysanaysa Maraykanka jirto. War adi maba ii caanos, Fartuunba Balaarka waa lagu soo dirsada, dhammaad iga yeelanoo qof yahay. Adi maxaa ikaa daba dhigay? Xaq ma dhacsanaya ii nabadgelino, maxaa kaa khaldan? Xaqaada dhac. Adi naftirkaa Xasan Toobaa kusoo dirsada, wax i xantiyo wax kale ani waxba ma iiga gelin, ma fahanta? Xasan Toob inuu eyahay rufyaan yahay uu dadka isku dira aniba waa ogahay. Oo dadka xanta naag camal naagaan dhihi karaa, gorgorad xiro baraada caadi iska dhig. Maxaa la dhahayay? Waxaa kuu soo hartay midaan oo baraha bulshada wareegayso, baahiyaa u geenayso. Ana haddii, maxaa la dhahayay, oo ana haddii nin aan la hadliya, haddii kalebo anoolii qaba, aniga ilaahige idig wax manii gelin.
Yaa ana qof musluna ahay, sharaf dhac inaa iisoo jiidinaartiin maxaa la dhahay, laakiin ana sharaf dhac iima soo jiidaysiin, ma fahantay? Ana qof musluna ahay, haddana waa madaxa banaanahay. Just now ninka aan doonaa la sheekeysana. Yaa hadda waa madax banaanahay. Hadda yaa wax iiga hor istaa? Idink maxaa la qeylinaysiin? Adeerkay ani aa dhahay ninkaas gabadhaas Mambaasa haddaa ka keentid ii kaan eheladeeda walaalaheeda aan baraa. Mambaasa shaqaa u aadoosin hay waayahay. Mambaasa markaa iga keenteen, guriga inta sakatuuro ku xirteen, qadka iga damiseen, daatadaadana inaa ii furta aadiida hotspot-ka adeer xirateen.
Hortee ku keentay inaa caan noqoto?
Magacaa yeelanaysaa, magacana liskama yeeshto. Maanta inta adoo meel maraaya inuu saqiirka ku kaso waa horumar oo Allana gaarsiiye inteynaba ana meesha fadhino. Markaas markaa magac leedahay, magac iyo sumcad markaa leedahay, maal mawlaa u qabtaa, soo ma ahan? Waayo magac haddaan leenahay, maalna wuu imaanayaa. Marka magaca waxaa isdhahayay heer waa gaaraysaa markaa magac yeelato, adduun weynaha lagaa aqoonsado. Yaa madaxweynaha markii maanta madaxweyne Soomaali loo magacaabo, dadka dhan way wad ogyihiin mao anna sidii oo kalaa noqday. Dadki dhan waa inay yaqaanaan. Marka booska madaxweynaha oo aqoonsiga ana aan galayba ani wallaahi bilaa.
Sida Xasan Sheekh maanta madaxweyne sida loo yaqaano.
Ani la yaqaanaa.
Sida matalan madaxweynaha hadda hayo sida loo yaqaano, loo aqoon jiray, waxaa isleedahay maanta kolley caannimadu asiga haysta ani waxba ma ii dheera macnaa see
Anaaba ka caansan wadada baadiyaha markaa tagtid ee Xasan Sheekh yaa la dhahaa lagu dhahaa. Markaa madaxweynaha Soomaaliya dhahdid ee aqoonsanayaan, haa, madaxweynaha Muqdisho jooga miyaa lagu dhahaa. Marka daa Maslaxa dhahdid, family shaaftaa lagu leeyahay. Marka waxaa aaminaya waaye.
Hadda marka Magacii macal maalkii ma wada hesheen?
Maalka weli waa rajeynayaa in ugu filan waa haysta, laakiin weli waan rabaa maal inaa helo oo dadka masaakiinta wixii ku kabi kara aa ku kabo, wixii maxaa la dhahay oo ani iga soo haranay ilmahey inaa meel u dhigto, wixii masaakiin aan siin karana aa siiyo aan weli rajeynayaa. Heerkaa hadda heer waa gaarin, laakiin siibsiib waa wax walbo. Dadka markay baraha bulshada kusoo wada biirayaan oo dadkan caanka oo loo yaqaan anag naga wada waaweyn, daruufnimay kusoo galeen, beemaa la sheegaa. Daruuftina hadda kastoo waa ka wada baxeenbo. Welina ma ka rajo dhiginoo hamigooda way sii rabaan. Qof hami ka rajo dhigaan aan ilaa waxaan rabaa oo cunuga aan dhalo. Maxaa la dhahay, horta ilmahey social media ma ku barbaarinaa, laakiin cunug aan dhalo markii wadada uu maraayo Maslaxa dhashi in la dhaho.
Alla ilahay Catoosha iska dhalee.
Haa, Maslaxiya Catoosh ilmahooda waa dad magaca la aan noqono. Haddaa adduunkan ka tagna, hataa adduunka lama sii saarnaanayo in nala dhaho dadkaas dad fiicanay ahaayeen, waa la yaqaanaa in nala dhaho. Mar walba Allaha u naxariista nala dhaho.
Aad iyo aad naxariista Ilaahay waa loo wada baahan yahay mar kastaba, qof nool iyo qof dhintaba. Waata aad baad u mahadsan, Maslaxa.
Gobolka Banaadir. Ma khaldooyaa su-aasha jawaabteeda?
Waa saxan tahay.
Okay. Marka aniga Maslaxa magacaas aabbihiyaa ila baxay. Hooyadeena waxay ii bixisay Tuuney.
Tuuney.
Haa.
Magacaas Tuuney qurux badnaa, isdhihi kartaa?
Ani magaca aabaheeyaa la qaatay. Markaa way isku dhacsanaayeen, markaan dhashtay heshiiyeno. Marka saasaa Maslaxa laygu bixiyey. Ilaa al'aankan saa u dhashtin weli may isdagaalin.
Marka waxaad ahayd maslaxadii Lagu maslaxoobay ee heshiiskaas lagu gaaray.
Way isla joogaan. Haa. Curadna waa ahay, hooyo aabba labadaba curad waa u ahay. Marka curad waxaa leeyahay calool weynaa masana aqli ha lahaado. Hadal Maslaxoy hadal aa liidhooyaa, ma fahanteen? Munasarko midkaan qeylqeylinayo oo subxaan Allah Facebook kasoo dhaho, magaciisa hataa ma aqaan, balaayada beenta badan asina labo. Inta uu Xasan Toob uu la sheekaysto miidiyaha ku jirto, aniga hal hal ayaan u aqaanaa. Maxaa la dhahayay, horta qofkii been sheego asiga ilaahigiis, ma fahantay? Aniga Xasan markuu dhahayo iyadoo la qabo aan nin la hadlaysay, ninka adimaa igu og laf safaariya inaa ii jibisaa, adeerkay kala hadlo aa ii diido oo Kenya joogo, adeerkay inoo walaashay gabadha uu dhalay isoo baro, gabadha walaashay aa ii diideen. Waa run, gumeysiyaan ku jiray, baasiboorka waa iga qaateen si aan banaanka aan ugu bixin oo adeerkay hataa oola hadlin. Ehladeyda oo Kenya joogaa iga qariseen, ma fahante? Kow qodobkaas waaye. Maxaa la dhahayay, dhibaatadani idinka ayaa ii geystay. Markaa aniga ukun camal ii dhoodhooranaysiin, maxaa idinka maa ii dhasheen? Ani waalidkeeyaaba iga qariseen bekow. Xasan Toob waa iga hari la'dahay. Yaa adiga hadda kow ani dhahaayo ninaan ku aragnay Maxaa la dhahayay, ninaa iyadoo, maxaa la dhahayay, la sheekaysanaysa Maraykanka jirto. War adi maba i caanos, Fartuun Babalaarka waa lagu soo dirsada, dhammaad iga yeelanoo qof yahay. Adi maxaa ikaa daba dhigay? Xaq ma dhacsanaya ii nabadgelino, maxaa kaa khaldan? Xaqaada dhac. Adi naftirkaa Xasan Toobaa kusoo dirsada, wax i xantiyo wax kale ani waxba ma iiga gelin, ma fahanta? Xasan Toob inuu eyahay rufyaan yahay uu dadka isku dira aniba waa ogahay, oo dadka xanta naag camal naagaa dhihi karaa, gorgorad xiro baraada caadi iska dhig. Maxaa la dhahayay, waxaa kusoo hartay midaan oo baraha bulshada wareegayso, baahiyaa u geynayso. Ana haddii, maxaa la dhahayay, oo ana haddii nin aan la hadliya, haddii kalebo anoolii qaba, aniga ilaahiye idig wax manii gelin. Yaa ana qof musluna ahay, sharaf dhac inaa iisoo jiidinaartiin, maxaa la dhahay, laakiin ana sharaf dhac iima soo jiidaysiin, ma fahantay? Ana qof musluna ahay, haddana waa madaxa banaanahay. Just now ninka aan doonaa la sheekeysana. Yaa hadda waa madax banaanahay. Hadda yaa wax iiga hor istaa? Idink maxaa la qeylinaysiin? Adeerkay ani aa dhahay ninkaas gabadhaas Mambaasa haddaa ka keentid ii keen eheladeeda, walaalaheeda aan baraa. Mambaasa shaqaa u aadoosin hay waayahay. Mambaasa markaa iga keenteen, guriga inta sakatuuro ku xirteen, qadka iga damiseen, daatadaadana inaa ii furta aad diidda, hotspot-ka adeerkay inaa wacdaa diid. Okay.